Dhambaalo kala duwan ayaa weli soo gaaraya madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, William Ruto, kuwa oo ka kala imaanaya waddamada gobolka iyo kuwa kale ee caalamka dacaladiisa xiriirka wanaagsanna uu kala dhexeeyo dalka Kenya. Dhambaaladii ugu dambeeyey ee lasoo gaarsiiyey William Ruto waxaa ka mid ah dhambaal ka yimid madaxweynaha dalka Nigeria, Muhammadu Buhari, kaasi oo si la yaab leh u sifeeyey Kenyaanka, islamarkaana sheegay halka sabab ee uu ku qiimeeyey Kenyaanka iyo doorashadii ay qabsadeen. Muhammadu Buhari ayaa waxa uu yidhi: "Waxay tani mar kale muujinaysaa in hannaanka dimuqraadiyadda, qiyamka iyo mabaadi'du ay yihiin habka ugu wanaagsan ee ay dad ku soo xulan karaan hoggaankooda, weliba si nabdeed." Sida laga soo xigtay madaxweynaha xafiiskiisa, waxa uu si gaar ahaaneed u sheegay in Kenya uu ku qadariyo in ay tahay saaxiib aad u weyn oo kaalin wanaagsan uga jira istaraatiijiyadda gobolka ee la dagaalanka argagixisada iyo xagjarnimada rabshadaha wata, isagoo sheegay in Kenya ay u bisishahay la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana ay tahay in lagu taageero tallaabo kasta oo nabad leh oo hoggaanka xilka ay kula kala wareegi karaan. Muhammadu Buhari hadalkiisa waxa uu ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dooran ee dalka Kenya William Ruto qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Arrimaha ay diiradda saareen ay qayb ka tahay in Soomaaliya iyo Kenya iskaashigooda la xoojiyo, halka la dagaalanka argagixisada ay qayb weyn ka tahay iskaashi xilligan dhex mara xukuumadaha Nairobi iyo weliba Muqdisho.